Kalamaan ama Tukumaan iyo fanaaniinta kaloo halkan isugu timid, kulligiin horta casuumadda waa ku mahadsan. Halkan waxaa ila joogaa abwaan. Ninkan waa nin aad wax u garanaya, markaa wuxuu noo sheegay dalka waxa ka hadlaysan. Waa gartaa anigoo duqraanka ku jiro alif bahtaana loo dhigo, laakiin si kaluu noogu dhigay. Waxaan rabaa inuu ku soo celiyo horta.
Waxaa weeye waan idinku soo celinayaa. Hadda ka horna Madaxweyne Xasan Sheekh baan u sheegay hoteelka la yidhaahdo City Palace iyadoo lagu shigsan yahay sidan oo kale. Wuxuu ku hadlay waxay hortaagan waa intaa. Waa maxay? Wasiirkii iyo xildhibaankii asagoo intaa qalbiga ku sito xafiiskii tegaya. Marka muxuu qarankii ka toosin? Waxaa loo soo dhigay alif intayada, baabahdeen, taa tolkeen, jaa jilibka iyaga oo tolkiibu sii kala qaadaya, xaa xigtadayda, qaa khaas ahaantayda intan aan qaata. Markay maraysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhigay, baarlamaanku mooshin keenaa, gobolladii isku dhaca, dowladdii halkaasay ku burburtaa, waa dhaafi wey. War ma garata? Hadda labadan maanta haya xilka Ilaahay waa ka badbaajay, inkastay xagga maaragtay ra'iisul baarlamaanka u wareegtay ayada. Anigu waxba ma qariyo, oday jaajaalaha baa loo reer baadiyaa, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, ma garate? Laakiin dowladda suugaantaa wax loogu sheegaayo hebelo waxaanaa saasaa jirta lama yiri. Waxaan kaloo sheegayaa hadda siduu odaygii lahaa dalka duco qaran aan u samayno. Waxaan rabaa ducadaa qaran inaad samayso. Balaayadii iyo anigaa doodayna, gabay baan ku doodaynaa, dalkaa kaga raraya ilaa iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti inta Soomaali degto. Haddaan ka saari waayo aniga intaa igo, laakiin adigu ducadii qaranka noo qabo. Asalaamu calaykum.
Taas waxay ka turjumaysaa aragtida fog iyo fahamka ay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ugu jiraan in dalka dib loogu soo dabaalo xasilooni. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab u heshiisiin, kaasoo laga qayb geliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay ka soo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad la joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan Guure uu joogaa. Wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn dalku dhibaatadan ayuu kusii jiri doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka halowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha deriska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa Aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhaxaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed la soo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuqmaasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadeeda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in la isla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib. Qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuqmaasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuntaa inta halkan fadhida. Qofka wax duminaayana wuxuu ku dhex dhuntaa inta halkan fadhida. Haddii indhahaan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo khaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii lasoo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar uma. In dhaba heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aad aragtaan waxaa la mid a quluubteenna gudahooda inta ka dumay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in sarahaas dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha. Cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aad rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaaraan, su'aalo aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan.
Waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oy ka shaqaynayso dadka. Waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. Waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno, sidaan hore idinkugu sheegay, meel yar oo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn. Dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartamo. Odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horreeyo, annagoo ka amba qaadayna sidii aan ku hergeli lahayn waxa halkan aad uga heshiiseen, anigoo soo dhoweynayaa fikirkii dadka halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabtamo. Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto, ma qarannimaad qutumisaa mase qarannimaad qalloocisaa? Ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? Ma khiyaanaad ka shaqaysaa mise quluubta ummadda Soomaaliyeed intaad ka shaqaysaa? Isla xisaabtan waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno, marka hore nafteenna inaan ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda anugu ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Ugu dambayntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuqmaasuq oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aan u midoowno inaan musuqmaasuqa la dagaalno. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta, aanu midowno, dhexda u xidhanno, dib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantihi.